شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa waaye barnaamijkeenii la magac baxay maseerka. Maseerka maanta aan kusoo qaadan doono, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, maseerka aad ka masiiraysid ruux bini aadana wuxuu haysto. Waxaa socdo barnaamij ah gabadha xajka aaday. Gabadha markii xajka aaday ayaa waxaa dhacday gabadha isnaqaana ahayd. Gabar kalaa marka Ilaahay qadartiisa maxay ahayd, ii sheegtay, waxay tiri: "Heblaayo, ma ogsoon tahay in maaragtay xajka aaday?" Markaasaan "Haa, waan ogsoonahaan" dhahay inay xajka ay aaday, way ila soo socodsiisay. Markaasay tiri aniga markii ee dhahday in gabadhani ay wax dhiman tahay waan iska dareemay. Markaasaan dhahay: "Is there something going on? Ma wax qaldan baa jira, xabiibti? Ii sheeg." Markaasay tiri: "Maya," tiri, iyadoo saas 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 ah kow ayay hortayda xadka ku aaday. Balan waxaan ku qaaday ya ama nagastiyar inaan xadka aado oo aan balle iigu faanin. Oo maxaa keenay xadka faanka? Waaba xadkii dhammaayday. Xadkii dhammaay ayaa wuxuu noqday animaal iigu faanaya in xadka la aaday. Xadkaas marka uma ay baxaysa gabadhan inay xadkii ay u aadayso biniya, inama al acmaalu biniyaat. Marka ruuxan kama aysan ahayn ee wixii u tagtay xadiiskii ahaay inama al acmaalu biniyaat wa inamaa likulli ri'in maa nawaa. Ruux walbaaba wuxuu maaragtay uu u tagay meeshaas ayuu leeyahay, oo ah haddaad u tagtay meeshaas gabadhani inaad iska bareejaynaysid. I don't think so, because xadiiskii ayaaba sidaas yiri. Xadiiska marka maadaama saas u yiri oo maaragtay ma dhihi kara aniga xajkeeda wuu jiraa, mana dhihi kara xajkeeda ma jiro. Kaas shuyuuqda la weydii waay haddii Allah subxana watacaala qadaro. Gabadha marka ma waxa waaye gabar acmaasha meesha u tagtay ma niyay ka ahayd mase hiblaayo aan bareejayo? Aniga marka waan u sheegay, waxaan dhahay: "Xabiibti, xadiis waxaa jira nabigeena laga wari calayhi salaatu salaam oo saxiix ah oo dhahayo ruux walbaaba wuxuu u tago meesha ayuu leeyahay. Haddaad xajka aad u niyeysatid inaa xaj aad aadaysidna, dee niyadaadu way aqbal. U tagtid gabadhanaad tagtay bareejay, taas waxay u baahan tahay inaad shiiqa aad weydiisid, oo waayo xajka markaad aadaysid oo United Statena aad joogtid, lacagaa maskaxda geli karaynin ayaa lagaa qaadaa. Waxay u dhexaysaa 6,000 ilaa waxay u dhexaysaa $7,000. Kambaniyadu way kala duwan yihiin lacagahooda. Marka markay $6,000 iyo above ay tahay in ka badan, waa waxaan aan caadi ahayn, soo maahan? Qof kasta ma aadi karayso, laakiin uun waxaa aadi kara waxay tahay lacagtaas qoftii baxsanayso. Lacagtaas qarashkaas adigoo bixisay, ka waran haddii xajkaagii uu kuu noqdo xaj aan jirin? Waa wareer. Cibaadadaad u baxday uma aada bixin waan soo cibaadaysanaya, laakiin heblaaye ayaa u baxday taas. Marka taas ayaan rabaa inaan idinkala dardaarmo oo aan idin dhaho yaysan idinka noqonin maseyr. 2010kii ayaan waxaan tagay Dubay. Dubay markaan tagay ayaa waxaa jirtay gabara waxay igu tiri, masaajidaan dhex joognaa, gabara waxay igu tiri: "Oo ma Dubayaaba aadaba?" Markaasaa dhahay: "Haa, wallaahi bilaah, dadkoo dhanba haddayba tegi karaanay," tiri, "ya waa inaan tagaa." Maxaa ka wadaayaan dhahay, dadkoo dhan hadday tegi karaan, aniga Dubay iskama aana aadinaan dhahay. Ja already su-aasha markaan weydiiyey ayaa meesha waxaan ka arkay gabadhan inay yastamayso ee yasid ay ku jirto. Dubaydaas aniga aan tagay de rabbi ay daalacana, Dubayna ani iskama aanan aadin, oo waxaan u tagay waxay ahayd danaa iga soo gashay. Dee dantaydiyaan soo oofsaday, waan soo baxay. What's the problem haddaan tago? Marka Gabadhii marka waxaan arkay inay jeesteenayso. Waxaan dhahay, "Xabiibtii, dhegeysaan," dhahay, "aniga danaa meesha u tagaan," dhahay. Qofta dan hadday yeelato oo awoodi karto inay meesha tagto, meel la tegi karo. Adiga maanta sida qofta gabadhii ay iska dhigaysay, anigu waan yaabay. Isla the same gabar waayaday. Waa aniga waxbaan isku nahay gabadhaas. Gabadh iga dheer xitaa ma ahan, waxbaan isku nahay. The same gabar waaya ayaa waxay samaysay maalintii dambe way isoo wacday. Maxaa la iisoo wacaa? Maseerka xaasidnimada hadda aan ka hadlayno. Hayaa laygu dhahay, ma ogsoontaa la dhahay, hiblaayaa la dhahay, Dubay inay aaday, Turki ay aaday. Wallaahi mayaan dhan ma ogi, meelahaasaa la aadayaa la dhahay. No haye, wax problema maa jira? Da problemka jira waxay tahay gabadhaas iyada danaheeday u baxday. Hadday vacation u baxday iyo hadday wax kale u baxdayba, danaheeday u baxday. Laakiin gabadhan problemka haystaa waxay tahay waa cadowtinimo, cadowtinimo iyo yasid oo ah hiblaayo see ku bixi kartaa oo aniga aan bixi waayo. Waan fikiray gabadh intay hadlaysay, waxaan ka aan fahmay in ay tahay wixeeda cadowtinimo. Dhegeysaan dhahay, wax yaraan kuu sheegaan dhahay. 2010kii markaan baxay, adigoo jeesteenayo ayaad ila hadashay aan dhahay. Up to now ma aadan bixinaan dhahay, Dubay ma aada tagin, sharcigii weynaa ma aada soo qaadanin. Waxaad rabtaa sharciga weyn inaad soo qaadatid. Waxaad rabtaa haddaad sharciga weynka soo qaadatidna dadkoo dhan aad bareejiysid. But let me tell you something, caruuraad haysataa. Meeshaana shilinka soo galaya dadka waa shilin xisaabtan oo shilin xisaabsan waaye. Ma aha wax oo beerdarro wax kugu soo galaya. Hadday kugu soo galaan waa adigoo xaaraan u bareertay. So marka waxaan dhahay, dadka hala tartamin. Heblaa waxaasay samaysay, waxaasaan sameyna ha dhihin. Wixii adiga aad jeceshahay oo adiga aad jeceshahay samee. Waxaa ka soo wareegatay 2017kii last year ee gabadhi baxday. 2017ki last year ee gabadhi baxday, waxay aaday Dubai. Dubay maantay ka imaaday. Waxaan hayay warka isiyaan dhahay, beecsharay wadda marka business wadda. Waxaan dhahayaan dhahay, dalxiiska ka warnaan dhahay Dubay, because I know Dubay inaysan dheeldheel aysan ahayn. Afriko aadaysid, Soomaaliya aadaysid, inaysan ahayn, I know. Waxaan hayaan dhahay, maxaa degtaana guryihii laisla seexseexanaye oo sariiraha badan yaa la sheegaya maa degtaan dhahay, mase hoteelaa degtaan dhahay? Bal iiga sheekey. Waan waraysta marka, waa lii baabaasiyey. Dhegeysaan dhahay, aniha i baasiyeene, 2010kii ilaa iyo 2017kii ayaa farta dhexda ka qaniinaysay oo aad gocanaysay inaad baxdid Dubey dalxiis u tagtid. Aniga dalxiisaan tagaan dhahay. Aniga waxaan dhahay waa lii casumayaan dhahay. Aniga waxaan dhahay dadaa i casunteen, laakiinaan dhahay aniga shaqsi ahaantayda mayaan dhahay, ma sameeyeenaan dhahay. Hadda riij noqdoo kale ma ogi taas, laakiin anoo maaragtay qof iska faqiiraho nolol maalmeedkeeda cerdaysanaysa aan ahay, no baan dhahay, Dubai ma tegi karo. Laakiin su-aalaan ku weydiinaan dhahay, wasaab ii sheeg. Marka waxa waaye, waxaa jirto gabadhaas agtayda, I mean, power ay ku laheed. Waxaa jirta gabdho badan ee agtooda power ku laheed. Powerkii wuu nusqaamay, waayo ruuxa bini aadanka markaad isbarataan way ku respect garaynaysaa, waxaadan ahaynay kaa dhige. Laakiin markaad adiga aad u sheegtid wixii aad tahay oo aad u bandhigtid oo gabadhii farta aad ka saartid, dee waxaadan ahayn ma kaa dhigi karto, power aadan lahayn ma ay ku siin karto, wanaagaadan lahaynna ma ku siin karto. Maantoo dhan haddaan ku dhahayo Allah, adigaas i fiirsanayo, haddaan dhaho Allah heblaaye miyaha, waa kaano, waa kaan, waa naag xun oo aadan ahayn ya, haddii xitaa li rumaysto alcayuum, qoftii aniga aan wax ku durdurayay hadalkaaga xun.
Yoomal ayaam way ku barane, wayna ku leedahay, alla wixii la ii kaa sheegay iyo adiguba isma lihidin. Horey shakaas iigu soo dhacday oo ah waxaa jirto structure Ilaahay subxaana wa tacaala aniga ii sameeyey oo ah sankayga halkaas halkaas ayuu baalaha taagaa, indhahaygu waa indhihii iska Chineeska, camankaygii way burburan yihiin. Haddaan afka qabsado aan dhaho oo aanan dhihin, waxaa la leeyahay xataa qoftan qumayada sankortan maxay la taagaysaa markay hadlaysa, indhaha maxay isugu qaqabane? Waxaan aniga aan sameynaya ma ahan. Markaan hadlaayo, haddii indhahayga ay isku qaqabsamaan, hadday kala jeejeestaan, iyo haddii marka wejigayga caadiga ahay inaan aniga sankii taagaa, no, ma ihi. Actionka ruuxa bini aadanka waxna waa wuxuu uu iska yeelyeelo, waxna waa wuxuu Allah subxana wa tacaala ka dhigo. Okay, Ilaahay subxana wa tacaala marka wixii uu kaa dhigay iskama baabi'i kartid. Dee Ilaaha structureka ii sameey. Gabdho badanoo marka waxaa jirto idhihi jire qof xun waay. Anigu weli Amerikaanka waxay yidhaahdaan, ha igu qaldamin ama wax xun ha idhihin ilaa kabahayga aad gashatid. Don't judge me until you wear my shoes. Micnaha qofta kabaheeda ma aad gashanaysid, laakiin micnaheedu waxay tahay qoftii inaad stick ku noqoto, ada adigii qoftaan aad xiriir isla yeelataan, shoes to shoes ayay noqonaysaa, soo maha? Cup to cup ay noqonaysaa. Qoftii waxaa noqonaysaan ceesho milix, wax qoftii waa isdhex galaysaan. Das maxaa ogaanaysaa? Realitygii ayaad ogsoonaanaysaa oo qoftan wixii lagaaga soo sheegayo dhan in aan waxba aysan ka jirin ayaad ogaanaysaa. Okay, laba shay marka oo waxaa jirto qofta markaan isbarano ama aan is aragno ee dhahayso, acuudu billah, xitaa qoftaan Ilaahayo aysan i cunin iga caraysa, laakiin markay i barato dhahayso, Allah, wallahi saan kuu malaynaya iyo sidaa tahay ismaba lahanbo. He, maxaase ii malaynaysa? Ani bahal ma ahay. Ma walaale bahal mati, laakiin wejigaa naga baandhe. Ee maxaa sameeyaan wejigan ilaa uuntaye? Okay, dadka maarkino adiga mar walbaba maseerka kaa maseera cadowga kaa ah, markaad aragto qof xumaan kaa sheegayso, waa qof adiga cadow kugu ah. Dadka qaar ay imaanaya oo aan isbaranaynaa, gabar hadda ka hor xinaa un saaraayay, walaashay ahayd, laakiin walaal isnaqaano isdhexgalna ma ahayn. Way ii timid, way isoo wacday, waxay tiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan u baahnaa cilaan. Wayaan dhaw kuu saara iimo, waxbaan isku nahay. Laakiin dadka idinku wax isku tihidiin, dad waxaa jirto isdhex gashaan iyo dad aan isdhexgalin. Isdhexgalka aniyada aan isdhexgelin ma aysan ahayn isdhexgal oo maaragtay cadawtinimo iyo waxba naga dhexeyso, laakiin aniga reer aabahay ima ay soo korsanin, reer hooyaday ay soo korsadeen. Reer aabahayna xoogaa cuqdad waxaa ku jirto waxayba isku malaysaaba annaga inaysan naga dhalanin, reer abtigeed ay ka dhalatooba maaragtay sanka waxayba la taagtaagaysa isku maaragtay atoorinayso qabiilkaasay ka dhalatay. So aniguna waxaanba iska ahayba wixii Ilaahay ii dhaliyay. Anyway, gabadha walaashay ahayd way ii timid, waan sheekaysanay, cidnaheedan umu saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii xambaar marka joogtaba waxbay igu soo tuuraysa, waan ogahaan iska dhahaa, waan la socdaa. Adigu wax walbo oo lagugu sameeya sidee baad u ogsoonta oo la socoteed? Da waxaan dhahay waxyaabahan hadda aad leedahaan dhahay, inta badan dadku iska ka yiraahdaanaan dhahay, laakiin waxaan uma bixiyo. So marka waxaan dhahay, hadda may baratay haa, ka waran wixii la iga sheegaya iyo markaad wejigayga aa aragtid? Walaa wixii lagaa sheegaya wejigaaga markaan arko laba qofaa kala tihiin koodha Bariiro, laakiin xoogaa wejigaaga baandhee kana waxaana ma baandhees maayo, maxaan sameynaa? Kab inaan soo qato ku dharbaaxaan maya. De waxaana dabeecaddeeda kalena qofta bini aadanka dadka hadaladooda lama asmaco. Maseerka cadowtinimada ah oo aad ka masiiraysid bini aadanka, gabadha dariskaaga, gabadha maaragtay aad fareenka la tahay oo kale, waxyaabahaasa maanta aan ka hadlaya haddii Allah subxana watacaala qadaro. So waa walaashin Bariir Barwaaqo idin dhahaysa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Waxaan idin leeyahay wixii markaas Aad u baahan tihiin inaan kasoo hadlana, barnaamij walbaaba hoostiisa kusoo qor wixii markaas aad jeceshahay inaan kasoo hadloo kale. Inkastoon schedule aan degsaday, laakiin scheduladii aniga aan degsaday ee xoogaa maarkino intaan kala qabsanayo ay isdhex yaacyaaci doonaan. Dee waxyaabaha aan kaba bedelay intaan maarkino scheduleka xoogaa oo isku kay imaanayo, maaragtay, aan anigana kala qabsan doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. De waxaan idin leeyahay fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم